صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan oo ciwaankeygu ku magacaaban yahay cibaadada oo la badsado waqtiga fitnada. Ciwaanka muxaadaradan waxaan ka soo xigtay xadiis nebiga sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey. Xadiiska waxaa soo saaray alimaam Muslim raximah allahu tacaala. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xadiiska macnihiisu waxa weeye cibaadada la cibaadaysto waktiga ay fitanka iyo iskhilaafka dadku u bato, dadkuna ay ka mashquulaan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadada waktigaasi ay fitnadu jirto ee dadkii ay adduunyo ka mashquuleen, ay ka wahsadeen cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ikhtilaafkoogii iyo ay ma garanaysaa u batay, cibaadada zamankaasi iyo waqtigaasi la cibaadaystaa waxay la mid tahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ka hijratin ilaya, sidii hijro aniga la ii soo hijrooday. Waad ogtihiin ayuha alikhwa walakhawaat, muhaajiriintii hore ee Maka ka hijrooday ee wax walba uga tegay Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa iyo nusrayn ay u nusraynayaan diinta Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam, waad ogtihiin makaanada iyo maqaamka weyn ay ku leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Xitaa culimmadu ay tilmaameen haddii la isbarbar dhigo muhaajiriinta iyo ansaarta inay muhaajiriintu ay ka fadli badnaayeen ansaartii. Ansaarta lama yeeraysanaayo, waa kuwii isbarbar taagay muhaajiriinta, nebiga isbarbar taagay sala allahu calayhi wasalam, guryahoogii iyo magaaladoodii iyo xoolahoogii ku soo dhoweeyey nebiga iyo sala allahu alay wasalam muhaajiriintii la soo hijrootay. Laakiin dhinaca fadliga muhaajiriinta ayaa ka fadli badan ansaarta, ajarkooguna waa aad iyo aad buu u weyn yahay, waayo wax walba waxa ay uga tegeen Ilaahay dartii bay uga tegeen. Waxaad qiyaastaa ood sawirataa qowlka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo xaqiiqatan fursad inoo siinaya. Waxaynu ku nool nahay zaman fitna ayaynu ku nool nahay, waxaynu ku nool nahay zaman ay dadku diinta ay ka wahsadeen, waxaynu ku nool nahay waqti ay dadku ay ka caajiseen oo ay ka mashquuleen Ilaahay cibaadadiisa, dikrigiisa, salaadiisa, soonkiisa iyo in awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhaqmo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ugu bushaareynayaa qof walba oo zamankaasi oo kale nool, haddii uu cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ku mashquulo, haddii uu qalbigiisu u jeedsado Ilaahay jalla wacalaa, haddii uu waqti uu siiyo cibaadada Ilaahay u cibaadaysanayo, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay cibaadada zamankaasi fitnadu ay jirto la cibaadaystaa waa ka hijratin ilaya, waa sidii aniga la ii soo hijrooday oo kale. Allahu akbar. Ayuha alikhwa walakhawaat, inta aanan gudagelin macnaha xadiiska oo aynu sii sharaxno o aynu soo naqillo waxay culimmadu ka yidhaahdeen, waxay isweydiin leh wakhtiga aynu nool nahay maanta iyo zamanka aynu taagannahay ma yahay zaman fitno? Waxay ila tahay Inaynu ku jirno zaman ay fitnadii ay farabadatay oo ay dadkii ay ka fogaadeen ku dhaqankii diinta. Haddaad dhinac walba maanta adeegto, axwaasha iyo dhacdooyinka iyo waqaa'icda adduunka maanta ka taagan, khaasatan kuwa caalamalislaami ka taagani, waxay yihiin dhacdooyin dadkii ku keenay wareer ku keenay, oo xitaa ay dhacday in dad badan oo muslimiini ay diintoodii ay ka fogaadeen, uu shaki ka galay arrimo badan oo diinta ka mid ah, ku dhaqankii islaamnimada oo ay dad badan ay fudeedsadeen. Daa'iman waxaa jira oo run ah dad cibaadada Ilahay ku dadaalaya, waxaa jira dad muslimiina oo islaamkoogu wanaagsan yihi, laakiin haddaynu suuradda caamka aynu eegno, waxaan filayaa waxaynaan isla khilaafayn, aynaan isku khilaafayn oo aynaan isku diidayn inuu maanta ay fitan fara badani ay adduunyada maanta ka jiraan. Qofka mu'minkee xaqina uu ku dadaalayo sidii ay diintiisu ay ugu badbaadi lahayd, sidii islaamnimadiisu ay ugu nabadgeli lahayd, si uu adduunyadan uga tegi lahaa isagoo muslin ah oo diintiisii iyo iimaankiisii aan shubahaad iyo shaki aanay gelin, camalkiisii iyo cibaadadiisiina aanay nuqsaan aanay gelin. Waa qofka mu'minka ah, ama nin ha noqdo ama haweene ha noqotee, ee ku dadaalaya xariiskana ku ah diintiisa iyo islaamnimadiisa. Waayo ayuha alikhwa alakhawaat, waxa runa in qofka mu'minka ah haddii uu adduunyadan uu ka tago oo dhimashadu u timaado isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday, islaamnimadiisii haystaa, wuxuu ilaashaday raasamaalkiisii buu ilaashaday. Ayib, xadiiska yani in haddaan u soo noqdo, awalan ayuha alikhwa walakhawaat, yani waxa laynooga digay fitnada ayaa laynooga digay. Fitnaduna waxa weeyaan sida ay kitaabka Ilaahay jala wacala ugu soo aroortay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waalfitnatu ashaddu min alqatl, waalfitnatu ashaddu min alqatl. Sheekh almufasiriin alimaam atabari raximah llahu tacaala ayaa isagoo aayaddaasi qur-aan ka fasiraya ee Ilaahay uu ku yidhi waalfitnatu, fitnada ayaa ashaddu min alqatl, iyadaa ka daran dilka, iyadaa ka daran. Haddaba maa hiya alfitna? Fitnada uu Ilaahay subxaana wa tacaala oo aayadda qur-aanka uu ku yidhi fitnadaa ka daran dilka, alimaam altabari sheekh almufasiriin raximah llahu tacaala waxa uu yidhi fitnadu waa qofka oo diintiisii ka fidnooba. Bimacnaa wuxuu yidhi qof muslim ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo ku manaystay oo min ummati Muxamedin sala allahu calayh wasalam uu ka dhigay, qofkaasi haddii diintiisa lagu ibtileeyo, dabeetana imtixaankaasi iyo ibtiladaasi aawadeed uu qofkaasi markaa uu diintiisii uga baxo oo gaal u noqdo, gaalnimadaa uu noqday iyo shirkigaa uu ku dhacay iyo islaamnimadaasi uu ka ridoobay ayaa ka xun dil isaga la dili lahaa. Bimacnaa maxaa loola jeedaa? Haddii ku adkaysiga diintaada, istiqaamada islaamnimadaada, sabaadka iyo sugnaanta aad diintaada aad ku sugnaanaysaa, xitaa haddii ay kugu kalifto in qudha lagaa gooyo ood nafta aad weydo oo la kula dooransiiyo in lagu dilo iyo inaad gaalowdo, waxaad doorataa in lagu dilo dooro. Waayo dilka, yacni fitnada aad diintaadii aad ka fidyowday iyo riddada islaamnimadaadii kaaga dhacday iyo islaamnimadii ood ka noqotay, waxa weyn arrin sahla maaha. Inaad gaalowdo waxaa kaaga fiican iyadoo lagu dilo, inaad islaamnimada ka baxdo waxaa kaaga fiican iyadoo lagu dilo, inaad ridowdo waxaa kaaga wanaagsantiyo qudha lagaa gooyo. Aayadda macnaheedu saasi weeyaan, waalfitnatu ashaddu min alqatl. Taasi maxay kuu sheegaysaa ayuha alikhwa alakhawaat? Waxay kuu sheegaysaa wax walba oo adduunyada ka dhaca, dhibaato kasta oo ku soo martaa, diintaada ha ka tegin, islaamnimadaada waxa weeyaan ciyaar ha gelin, yaan lagugu fidnayn diintaada. Ku tasho, ku toos oo ku seexo oo ku fakir habeen iyo maalinba in maalinta dhimashadu ay kuu timaaddo in aad dhimato adigoo mu'mina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Ha dhimanina buu Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay aayadda Qur-aanka idinkoo muslimiina mooyaane, bimacnaa islaamnimada ku dhinta buu Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay. Nabiyullaahi Yacquub isagoo dardaaraya yani in baniih waxa uu ku yidhi: "Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun," buu isaguna ku yidhi. Ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Ilaahay baa diinta idiin doortay ee islaamnimada ku dhinta. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani fitnada in uu Ilaahay subxana wa tacaala aayadda ku sheegay, "Waalfitnatu ashaddu min alqatli," waa diinta oo lagu ridoobo, waa islaamnimada oo laga baxo, waa iyadoo ay diintaadii ay magaranaysaa ay daciifto. Innagana waxaa laynooga baahan yahay zamankan aynu nool lahoo ah zaman fitno ah, zaman ay dadkii iskhilaafeen, zaman iyo waqti shaki badan quluubtii la geliyey. Maxaa innaga taasi inoo raacaa? Waxay inoo raacaa inagu dhul islaameed maanta kuma noolin, kuma noolin meel eedaanka in mikrofoonka lagaga addimaayo, kuma noolin dhul islaamkii lagaga dhaqmaayo. Marka dadaalka laynaga rajaynayo inaynu dadaallo waa mid loo baahanya in la laba jibaaro. Limaada ayuha alikhwa alakhawaat? Waayo waxaa loo baahan yay inaguna islaalino, carruurteennana inaynu ilaalino, aynu diinta iyo islaamnimada aynu ku dhaqno ayaa laynooga baahanyay. Ayib, haddaan u soo noqdo xadiiska, ayuha alikhwa alakhawaat, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: cibaadada zamanka noocaasi la cibaadaystaa waxay la mid tahay iyadoo aniga la ii soo hijrooday. Culimmadu waxay yidhaahdeen awalan alharj, waxay yidhah sida ay Imaam Nawawi ay tilmaameen, waa wakhtiga ay dadku iskhilaafaan, ay dadkuna ay mashquulaan. Maxay ku mashquulayaan? Adduunyo, arrimo kale. Waxay ka mashquulayaan cibaadadii Ilaahay, waxyaabihii faradka ahaa ee Ilaahay ku waajibiyey. Miyaad aragtay qof muslina oo haddana salaaddii faradkeeda aan tukanayn? Miyaad aragtay qof muslim sheeganaya oo haddana bishii Ramadaan aan soomayn? Miyaad aragtay qof muslina oo zake lagu leeyahay oo haddana zakadii aan xoolihiisii aan ka bixinayn? Miyaad aragtay qof muslina oo xaj ku waajibay oo aan haddana xajiyeyn? Miyaad aragtay gabadh muslimada oo aan magaranaysa xijaabkii iyo maradii uu Ilaahay subxana wa tacaala ku waajibiyey inay isku asturto aan isku asturayn? Miyaad aragtay dad wakhtigoogii badankiisii adduunyo gelinaya, laakiin waxay Ilaahay siiyaan subxaanahu wa tacaala uu yahay wakhti yar oo gaaban uu yahay? Waa zamanka noocaasi oo kalea weeyaan. Maxaa la iskugu misaalay oo nebigu uu yidhi qofka xilligaasi cibaadaystaa cibaadadiisu waxay la mid tahay ka hijratin ilaya, sidii hijro aniga la ii soo hijroodoo kale? Culimmadu laba macno ayay ka bixiyeen. Macnaha hore waxa weeyaan, awalan hijradu waa inuu qofku la baxsado diintiisa, uu kala baxsado. Masalkii oo kale, saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim markay Maka ka hijroodeen ee Madiine hijroodeen, maxay dhulkii aabbayaashood, dhulkay ku koreen, guryahoogii, xoolahoogii, ehelkoogii maxay uga tegeen oy Madiine ugu hijroodeen? Waxa weeyaan waxay la baxsanayeen ridwaanullahi tacaala calayhim diintooda ayay la baxsanayeen. Marka hijradu macnaheedu waxaa ka mid a inaad diintaada aada la baxsato oo dhul aanad islaamnimadii aanad ku dhaqmi karayn, cibaadadii Ilaahay subxana wa tacaala aanad xaqiijin karayn ayaad ka tagtay oo waad ka hijrootay. Waxaad u hijrootay dhul aaminah ood Ilaahay caabudi karaysid, islaamnimadaada aad muujisan karaysid, carruurtaada aad islaamnimada iyo ehelkaaga aad ku dhaqi karto. Macnaha labaad ee culimmadu ay ka bixiyeen xadiisku waxa weeye inay yidhaahdeen saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam la hijrootay waxay ahayn dad yar bay ahayn, tiradoodu ay yar tahay. Yacni marka loo qiyaaso dadkii reer Maka ee nebiga sala allahu calayh wasalam dacwadiisii diiday ee ka gaaloobay, marka kuwaa loo qiyaaso saxaabadii nebiga rumaysay sala allahu alay wasalam, iyagana Ilaahay raalli ka noqdee, ee u hijrooday Madiine u hijrooday, waxa weeyaan dadka hijrooday tiradoodu way yareen. Dad yar oo tiradoodu ay yartay ay ahaayeen. Xilliga fitanka iyo ay jiraan ay dadku ay adduunyada ku mashquulaan, ay cibaadada Ilaahay ka mashquulaan, sidoo kale dadka Ilaahay u cibaadaystaa iyagana tiradoodu way yar tahay, tiradoodu way yartahay. Markaa siduu nebigu sala allah alay slam Uu labada arrimood isku barbar dhigaayo, adba waad aragtaa. Haddii muhaajiriintii hore tiradoodu ay yareed, zamanka fitanka iyo markay axwaashu isbeddesho, ay dadka diintoodu ay daciifto, ee cibaadada laga wahsado, dadka cibaadaysta ee sooma, ee masaajidada yimaada, ee dikriga Ilaahay badiya, ee diinta u adeega, ee ma garanaysaa islaamnimada ma garanaysaa ka fakira, ee cibaadada Ilaahay badiya, ee shareecada Islaamka ku dhaqma, zamankaasi dadka sidaa yeelaya iyaguna waa dad ay tiradoodu yar tahay. Marka adigaba maanta waa ku hor taalla, ayuha alakh wa ayatuha alukht, waxaa la joogaa zaman fitne ayaa la joogaa, ee waxaa laynaga sugayaa inaynu cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala aynu badsanno. Ayib, zamanka fitnada, ayuha alikhwa walakhawaat, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala loo cibaadaysanayaa waa cibaado laga baxsanaayo fitnada laga baxsanaayo. Waa cibaado kugu caawinaysa inaad fitanka ka baxsato. Waa cibaado kugu caawinaysa in diintaadu aanay nuqsaamin. Waa cibaado kugu kaalmaynaysa inaad islaamnimadaada aad ilaashato. Bimacnaa waxa weeyaan cibaadada, yacni firaarkan la leeyahay diintaada la baxso, waa firaar iijaabiya weeyaan, ee maaha firaar inhizaamiya ama salbiya maaha. Ee in cibaadaduna waa macno shaamila weeyaan, oo markaynu leenahay wakhtigaasi hala cibaadaysto, ayuha alikhwa alakhawaat, uma jeedno salaad iyo soonun ha laysku soo koobo, ee waxaa loo jeedaa alcibaada bimacnaaha shaamil. Cibaadadu waxay leedahay macno shaamila oo ballaadhan ayay leedahay, oo abwaab alkhayr inaad ku dadaashid ayaa lagaa sugayaa. Ama salawaad ha noqoto, aad salaadaada aad badsato, tii faradkeed waa kugu waajib, salaadaha sunnaha aad badsato, sadaqada teeda waajibka haddii lagugu leeyahay iyo teeda in sunnaha ah ama nafliga ah, siyaamka bisha Ramadaan waa waajib ku saaran weeyaan, xajka, cumrada, in dadka loo ixsaan falo, in dadka mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo, in qalbigaagu noqdo qalbi saafi u ah dadka muslimiinta oon xumaan iyo xaqdi iyo xasad midna aanu hayn, inaad dadka wanaagga aad farto, inaad xumaanta u diiddo, iyo inaad samayso wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay. Camal walba iyo qowl walba iyo niyad walba oo Ilaahay subxana wa tacaala raali gelinaysa inaad ku dhaqanto weeyaan. Kullu maa yuxibuhu Allahu wayardaah min alaqwaali walacmaal aldaahira walbaatina, siduu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala u lahaa. Cibaadadu waxa weeyaan waa wax walba oo Ilaahay uu jecel yahay, wax walba oo Ilaahay subxana wa tacaala raali geliya, hadalka Ilaahay raali gelinaya, ficilka iyo camalka Ilaahay subxana wa tacaala raali gelinaya, niyada wanaagsan ee Ilaahay subxana wa tacaala raali gelinaysa, cibaadada taasi ayaa loola jeedaa. Marka waktigan oo kale, ayuha alikhwa alkhawaat, khayrka ha yaraysan, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala badso, camalka saalixa badso, qalbigaagu Ilaahay jalla wacalaa ha u jeedsado, qalbigaagu Ilaahay subxaana wa tacaala ha u jeedsado. Haddaad in badan adduunyada aad ku fakirtid oo qalbigaagu ku tacalluqo adduunyada, waxa ay taasi kugu keenaysaa inuu qalbigaagii iyo iimaankaagii ay daciifaan. Saasi ayaa looga baahan yahay qofka muslimka, ayuha alikhwa walakhawaat. Culimmadu waxay tilmaameen in cibaadadu ay wanaagsan tahay xilliyada ay fitnadu jirto, shareecadana taa waa lagu hayaa. Masalkii oo kale, salaadda tahajudka oo kale, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in salaadaasi ay tahay salaad fiican. Bal Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay in salaadda tahajudku ama habeenka la tukadaa markay dadku hurdaan ay salaadaha ugu fadli badan tahay bacda alfaraa'id. Sababtu waa maxay? Waayo waxayna xilligaasi habeennimada dadku waxay ku jiraan khaflad bay ku jiraan, dadkii way hurdaan, dadkii Ilaahay subxana wa tacaala uma soo jeedaan. Walidaalika ayaa la ammaanay dadka xilligaasi kaca ee Ilaahay subxana wa tacaala u cibaadaysta. Masalkii oo kale, soomka naafilada ah ee la soomo bisha Shacbaan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan oo ah bishan aynu ku jirno, oo waxay udhexaysaa Rajab iyo Ramadaan bay udhexaysaa, Nebigu sala Allahu calayh wasalam soonka In sunnaha ah ama soonka naafilada ah nebigu sala Allahu calay wasalam aad iyo aad buu u badsan jiray. Xataa Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay soo warisay inuu nebigu bisha Shacbaan badankeega uu soomi jiray. Nebigu sala Allahu calay wasalam markii ay Caashi weydiisay ama nebiga sala Allahu calay wasalam la weydiiyey, maxaad soonka naafilada ah een waajibka ahayn aad bisha Shacbaan aad u badsanaysaa? Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, bishaasi waa bil yacni dadku ay ghaafiliin ka yihiin, yacni uma fiirsadaan fadliga ay leedahay, waayo waxay soo dhammaysteen Rajab oo min ashhur alxurum ah, waxaana ku soo socota Ramadaan oo bisha weynideeda aynu naqaano aad garanaysaan. Markaa markay Shacbaan soo galaan, dad badan baa khaflad baa kaga dhacda oo maalinkaa maanta ah kuma baraarugaan weynida iyo fadliga ay leedahay bishaasi. Marka maxaa taasi tilmaamaysaa? Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu doonayaa inuu Ilaahay u soomo, inuu soonka u badsado bil ay dadka badankoogu laga yaabo inay khaafiliin ka yihiin. Ayib, salaada duxada oo kale, salaada duxadu waa salaatu alawaabiin, sidaad xadiiska aad ku maqasheen. Salaada duxada nebigu sala Allahu alay slam ee barqadii la tukado nebigu aad iyo aad buu ugu dadaali jiray. Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah Allahu tacaala ayaa waxa uu wax ka sheegay sababaha keenay fadliga ay salaada duxadu ay leedahay, salaada barqadii la tukado. Wuxuu sheekhu yidhi, yani masalka oo kale imanka waqtiga u dhaxeeya salaada duhur iyo salaada casar waa waqti gaaban, waqtiga u dhexeeya salaada casar iyo salaada maqribku waa waqti gaaban, maqrib iyo cisho waqti gaaban baa u dhexeeya. Cishaha ilaa fajrigu waqtigu wuu dheer yahay, laakiin waxaa mashruuca oo inoo bannaan inaynu tahajud tukanno, inaynu tahajud tukanno ayaa inoo bannaan. Laakiin haddaad eegto bacda salaati alfajr marka la tukado ilaa salaadii duhur waa waqti aad u dheer. Walidaalika ayaa dadka awaabiintii ma doonayaan inay Ilaahay subxana wa tacaala ay laabaan waqtigaa dheer. Waa fatra tawiila weeyaan bayna alfajr waalduhr, waqtiga salaada fajar aynu tukannay ilaa salaada duhur. Imika waxaa la tukadaa fajriga afartii barkaa la tukadaa, salaadii duhurna waa goorma? Waa kowdiya barka. Intaasaa saacadood miyaad salaad la'aan ahaan kartaa? Qofka muuminku miyuu ka maqnaanayaa salaadii? Waayo waxa weeye qofka muuminku salaaddii wuu jecel yahay. Sidaa aawadeed ayaa yacni Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo banneeyey inaynu salaada duxada xilligaa aynu tukanno. Waxay kaloo culimmadu ay sheegeen salaada duxada waa xilliga barqada ay tahay baa la tukadaa ilaa salaada duhur ka hor inta zawaalku aanu dhicin. Dadka badankoogu waxay ku maqan yihiin shaqooyin bay ku maqan yihiin, dadka badankoogu waxay ku mashquulsan yihiin adduunyadoodii. Walidaalika ayaa qofka mu'minka salaatul awaabiin baa la yidhi. Dadkaasi saalixiinta ee mu'miniintii iyagoo adduunyadoodii ku dhex jira oo shaqo haya oo iskuul ku maqan oo dantoodii ku foofay ayaa haddana wakhti bay qaadanayaan, time out bay qaadanayaan, Ilaahay bay subxana wa tacaala xusuusanayaan, dabeetana way weysaysanayaan, Ilahay bay u tukanayaan. Xataa waxaa salafka qaarkood laga soo wariyey raximahum Allahu tacaala in bayna almaqribi waalcishaa ay salaada sunnahee mutlaqa inay badsan jireen, waayo dadka qaarkood baa laga yaabaa inay xilligaasi laftiisa ay khafladu ku dhacdo. Tusaalooyinka aan soo sheegay, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaan uga dan lahaa inaan idiin caddeeyo in wakhtiga ay dadku qaflada ay u iishaan, xilliyada ay dadku hilmaamaan dikriga Ilaahay subxana wa tacaala, xilliyada ay dadku ka mashquulaan Ilaahay xusidiisa iyo dikrigiisa, xilligaasi cibaadadu way wanaagsantahay. Xilligaasi ama wakhtigaasi in la badsado cibaadada, ama Qur'aan akhris, ama soon, ama dikri Ilaahay, ama tasbiix, ama tahliil, ama sadaqo, ama muslimiinta oo la caawiyo, dadka baahan oo la isbarbar taago, waqtiyadaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waa waqtiyo muhima oo loo baahanyay in qofka muuminku inuu ka mashquulo aan loo baahnayn. Sideedanaba, ayuha alikhwa alakhawaat, qofka muuminkaa waxaa looga baahan yahay inuu samaysto waqtiyo uu naftiisa ku gaar yeelo Rabbigii subxaana wa tacaala, waqtiyo uu naftiisa ku gaar yeelo xuska Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Culimmadii salafkuna, ayuha alikhwa alakhawaat, aad iyo aad bay u jeclaan jireen inay samaystaan waqtiyo ay dadka Ay ka dhex baxaan. Oo maxay uga dhex baxayaan? Waxay uga dhex baxayaan in ay maalinkaa maanta ay khalwo galaan, khalwadaasi oy naftoodu ay gaar ku noqonayso oo ay u banbaxayso Rabbigood, oonay carruuri la joogin, xaas la joogin, zawj la joogin, saaxiibayaan ayna la joogin. Wakti uu qofka muuminku bal keli u noqdo, uu ka fakiro naftiisa, uu naftiisa xisaabiyo, uu qaladaadkiisa dib ugu noqdo, uu naftiisa uu run u sheego. Oo muxuu naftiisa runta ugu sheegayaa? Waxa weeyaan, Ilaahay dariiqiisa miyaan ku toosanay? Cibaadadii Ilaahay subxana wa tacaala miyaan fulinayaa? Waxaan idiin soo naqilayaa qowl uu yidhi Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala oo tilmaamaya macnahaasi aan sheegay, oo ah in qofka muuminku u baahan yahay, rag iyo dumarba, waqti ay dikriga Ilaahay ay isku gaar yeelaan, khaasatan, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni dumarka waxaa laga yaabaa inay mashquulkoogu badan yahay, carruuray korinayaan, guriga ay ku mashquulsan yihiin, laakiin walaasha muslimadda ah waxaa loo baahan yahay inay wakti yeelato. Waqtigaasi habeen ha noqoto, maalin ha noqoto. Masalkii oo kale, waqtiyada ugu wanaagsan waxaa ka mid ah saacadda ugu dambaysa maalinta Jimcaha, oo ay culimo badan ay leeyihiin waxaa dhici karta inay noqoto saacat alijaaba, saacadda uu Ilaahay subxana wa tacaala maalinta Jimcaha ku jirta ee maalinkaa maanta ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ka aqbalo, yacni su'aalahooga iyo wixii ay Ilahay subxana wa tacala ay weydiisanayaan. Sida Alxaafid Ibnu Xajar iyo Ibnulqayim ay sheegeen, aqwaal badan bay soo arooriyeen, laakiin laba waqti bay yidhaahdeen ayaa ay u badan tahay in saacatul ijaabadu ay ku jirto oo Ilaahay subxana wa tacala dadka uu ducada ka aqbalayo. Waxay yidhaahdeen waqtiga hore waa marka khatiibka khudbadda maalinta Jimcaha akhriyaya uu mimbarka fuulo ilaa salaaddu ay dhammaanayso. Waqtiga labaad ay yidhaahdeen waa la rajaynayaa inay saacaddaasi ay noqotona waxa weeyaan waa saacadda ugu dambaysa maalinta Jimcaha intaana cadceedu dhicin. Walidaalika ayaa dadkii salafku ay aada ugu dadaali jireen saacaddaasi oo ay Ilaahay subxana wa tacaala ay u gu'i jireen. Marka saacaddaasay noqon kartaa, habeenkii bay noqon kartaa, xilli kaley noqon kartaa. Cumuuman, walidaalika xitaa ictikaafka laftiisa maxaa loo sharci yeelay? Ictikaafka ma inta masaajidka la fadhiisto oo la sheekaysto oo la baashaalo oo kombyuutarka lagu shaqaystaa, laptopka masaajidka loo soo qaato? Laa, ayuha alikhwa alakhawaat, ictikaafka fikradda ka dambaysa waa maxay? Waa inaad dadka aad ka fogaato, waa inaad dadka aad ka dhex baxdo, waa inaad naftaada aad ku gaar yeesho cibaadada Ilaahay, dikrigiisa, Qur'aanka ood akhrido, nafta ood xisaabiso, aakhiro ood ka fikirto, bal adduunyadanina mashquulisay oodba dib aad kaga xisaabiso macnaheeda iyo inta leeg tahay iyo in berintoola la dhiman doono aad ka fikirtaa loo jeedaa. Yaani hadalkaydu ku dheereen, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay, waa hadalka aan idhi uunbuu sheekhu uu leeyahay. Wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: walaa budda lilcabdi min awqaatin yanfaridu biha nafsah fii ducaa'ihi wa dikrihi wa salaatihi wa tafakurihi wa muxaasabati nafsihi wa islaaxi qalbihi. Wuxuu yidhi sheekhu raximah Allahu tacala, Sheekh Alislaam: walaa budda lilcabdi min awqaatin, addoonka rag iyo dumarba waxa uu u baahan yahay waqti buu u baahan yahay, yanfaridu biha nafsah, waqtigaasi oo naftiisa gaar ku noqonayo. Maxaad waqtiga aad u yeelaysaa? Waa waqti aad Rabbigaa siisay, waa waqti aad Ilaahay aad ku gaar yeeshay. Culimmaduna waxay idhaahdaan keligaa meel fadhiiso, naftaada keli ku noqo, iska ilaali waxyaabaha ku mashquuliya, si aad u dareento xalaawada dikriga Ilaahay, si aad u dareento macaanka dikriga Ilaahay subxana wa tacaala, ama Qur'aan akhris ama maalinkaa maanta ah ee dikriga Ilaahay, tasbiix iyo tahliili ay tahay. Saasuu u jeedaa. Waxaa addoonku uu baahan yahay buu yidhi, laabudda walaa budda lilcabdi, waqti uu naftiisa yacni uu ku gaar yeelaayo. Oo muxuu ku gaar yeelayaa buu yidhi? Fii ducaa'ihi, inuu Ilaahay baryo, wa dikrihi, inuu Ilaahay xuso, wa salaatihi, inuu salaadiisa tukado, wa tafakurihi, iyo inuu fakiro. Oo maxay uu ka fakiro? Akhi, inaad fakirta aad u baahantay ya 7 days a week haddaad highwayga aad ku taagan tahay ood mashquulsan tahay oonad fakireenba, aanad aakhire ka fakirayn, aanad ka fikirayn xabaashaadii, yaaba og in xabaashaadii la qoday, yaaba og in waqtigii kaa dhammaaday, yaaba og inay nihaayadaadi ay soo dhowaatay. Highwaygun ha fujanaane, bal joogso, joogso oo isxisaabi.
Qabriga ka fakir, aakhiro ka fakir, dhimashada ka fakir, adduunyadan laysku wareeriyey. Bal intaad mar aad yar joojiso, saacadna ahaatee, 30 mirna ahaatee, bal keli isku noqo oo naftaada la hadal oo naftaada runta u sheeg. Wa tafakurihi buu yidhi, wa muxaasabat nafsihi, iyo inuu naftiisa xisaabo. Nafta waa in la xisaabo. Sheekh Axmed jaza Allah khayr waa kii muxaadarada idinku sheegay in la isxisaabo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Nafihiinna xisaaba inta aan laydin xisaabin. Xisaab baa aakhiro jirta. Wallaahi diin dollar walba meeshuu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisay waa lagu weydiinayaa. Cimrigaagii waxaad ku bixisay waa lagu weydiinayaa. Dhalinyarnimadaadii iyo shabaabnimadaadii meeshaad geysay waa lagu weydiinayaa. Ilaahay baad hortaagsaa maalinta qiyaamaha iyadoo wax tarjumaanay aanu idiin dhexayn. Ilaahay baa toos kuula hadlaaya. Ilaahaygii ku abuureed haddaad adduunyada ka ilo aad ku ilowday, maalintaasi Ilaahay baa toos kuula hadlaaya iyadoo lagaaga tarjumayn. Toos baad ugu jawaabaysaa. Xisaabta nafta la xisaabayaa waa taa weeyaan, ayuha alikhwa akhawaat. Culimmadii salafku habeenka intaanay seexan ayaa waxa weeyaan waqti bay qaadan jireen oo isweydiin jireen naftooda: maxaan maanta sameeyey? Maxaan dembiga ku dhacay? Maxaa camal saalixaan kasbaday? Salafkii ridwaanullahi tacaala calayhim sida laga soo wariyey waxay ka murugoon jireen ooy la ooyi jireen dunuub ay 20 sano ka hor ay sameeyeen. Waxay la ooyi jireen oy ka murugoon jireen dunuub ay 40 sano ka hor ay sameeyeen. Yaa og in Ilaahay ii dembi dhaafay? Yaa og in Ilaahay kuu dembi dhaafay? Yaa og in Ilaahay subxana wa tacaala uu janno uu Ilaahay subxana wa tacaala uu ina gelinaayo? Waxaasoo dhan waa qayb weeyaan. Ilaahay rajo weyn baynu ka qabnaa, laakiin in la isxisaaba waa waajib weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat. Wuxuu kaloo sheekhu yidhi, wuxuu kaloo ugu baahan yahay wa islaaxi qalbihi, inuu qalbigiisa islaaxiyo. Ogowna ayuha alukh wa ayatuha alukht in acmaasha qalbiga ayaa ka muhiimsan acmaasha jawaarixda. Acmaasha qalbiga ayaa ka wanaagsan in la toosiyaana ay ka adag tahay acmaasha afka iyo adinka laga sameeyo. Inaanad muslimiinta nicin, inaanad muslimiinta xaasidin, inuu qalbigaagu wanaagsanaado dadka mu'miniinta ah iyo dadka muslimiinta ah, inaad Ilaahay jeclaato, inaad owliyada Ilaahay jeclaato, in wixii Ilaahay necab yahay aad necab tahay. Waxa weeyaan waa acmaasha qulubta weeyaan. Niyada inay Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis u noqoto, inama alacmaalu binniyaat kama saxa can nabiy sala allahu alay wasalam. Waa qalbiga weeyaan. Qalbigaaga islaaxi, qalbigaaga wanaaji, qalbigaaga hagaaji, qalbigaaga ka saar xasadka iyo nacaybka ka saar. Qalbigaagu ha noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu arkaayo. Nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu soo wariyey xadiiska uu Ilaahay jala wacala uu leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eegaayo. Ilaahay subxana wa tacaala yacni suuraddiinna Ilaahay subxana wa tacaala ma eegaayo, ajsaamtiinana ma eegaayo. Ilahay muxuu eegayaa? Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, aw kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay ma eegaayo suuraddiina, seed u egtay, keebaa qurux badan, keebaa fool xun, keebaa dheer, keebaa gaaban. Ilaahay suuraddiina ma eegaayo. Ilaahay subxana wa tacaala ajsaamtiinna iyo jidhkiinana ma eegaayo, keebaa weyn, keebaa yar. Laakiin Ilahay subxana wa tacala ilahay muxuu taalacanayaa? Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, quluubtiinna iyo acmaashiinna. Qalbigaaga wanaaji, acmaashaadana wanaaji. Hadalka Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaalana halkaasuu ku arooraya oo ah wa islaaxi qalbihi. Markaad naftaada gooni aad la noqonayso, waxaa lagaa doonayaa inaad qalbigaaga aad islaaxiso. Waaye sheekhu wuxuu kaloo uu yidhi: fahaadihi yaxtaaju fiiha, qofku wuxuu u baahan yahay si uu waxyaabahaasoo dhan u sameeyo inuu fakiro, adduunyadan ka fakiro, inuu aakhiro ka fakiro, inuu dhimasho ka fakiro, Inuu ka fakiro inuu maalin dhiman doono, inaan adduunyada lagu waarayn, inay xisaabi taallo, in adduunyadana aanay ciyaar aanay ahayn, laakiin la isxisaabinayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inuu keligii u noqdo. Maantana waxaynu ku nool nahay time iyo waqti layna mashquuliyey. TV baa laynagu mashquuliyey, internet baa laynagu mashquuliyey, email baa laynagu mashquuliyey. Qofkii bini aadigaa waqtiba ma haystaba. Ya waqti intuu email ka jawaabayo, intuu TV daawanaayo, intuu internetka from one side to another side uu kala socdo, khalaasba qabrina kama fakirin, aakhirana kama fakirin. Laakiin ayuha alakh wa ayatuha alukht, waxaad ogaataa maalinta xabaasha dhabanka laguu dhigo ciidda inaanad email soo diri karin, soo garan maysid, text messagena soo diri kari maysid. Ee waxaa is haystaa adiga xabaashaas is haystaa, adiga qabrigaa is haystaa. Ee inta aanad is arkin adoo dhabankaasi lagu dhigay camuudda qabrigana aan lagugu rogin ciidda, isxisaabi oo fakir baa loola jeedaa. Waay, ayuha alikhwa alkhawaat, markaanu leenahay ha la cibaadaysto waktigan ay fitanku ay taagan yihiin, marka aynu leenahay ayuha alikhwa alakhawaat nafta gooni ha lala noqdo, ma waxaynu u jeednaa dadka ha laga fogaadaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa masaajidadun ha lagu xeroodo oo yaan dadka lala dhaqmin oo yaan dadka la dhex gelin, oo alamru macruuf wanahyi cala almunkar, wanaagga oo la isfaro, xumaanta oo la isku diido, dadka baahan oo la caawiyo, danta muslimiinta oo laga fakiro, waalidka oo loo ixsaan sameeyo, reerka oo la kafaalo qaato, ma acmaashii adduunyada faraha laga qaadaya? Macnaheedu taa maaha. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu nebiga sala allahu calay wasalam uu ka soo wariyey inuu nebigii alle sala allahu calay wasalam uu yidhi: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahim, wuxuu nebigu yidhi, acdamu ajran min aladi laa yukhaalidu annaasa walaa yasbiru calaa adaahim. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahim, muslimka muslimiinta kale, waxaan u jeedaa almu'min aladi yukhaalitu annaasa, mu'minka dadka dhex gala ee la dhaqma ee arrimaho ka qayb qaata ee la tacaamula ee wayasbiru calaa adaahim, dhibta ka soo gaadhana u sabra. Ilan ayuha alikhwa alkhawaat, yacni markaa dadka aad la dhaqmayso eed masaajidadoodii aad imanayso ee danahoogii aad ka shaqaynayso ee aad islaax ka dhex waddo ee arrimahoogii aad ma garanaysaa aad in qayb ka tahay, dhib baa ku soo gaadhaysaa. Marka dhibtaasi waxay u baahan tahay sabir. Waxaana taa dareemi karaa dadka masaajidada muslimiinta ka shaqeeya baa dareemi karaa, iyadoo loo shaqaynaayo, iyadoo hawshoogii qayb laga yahay, ayaa haddana waxa weeyaan dhib baa dadkii masaajidada ka shaqaynayay ama muslimiinta saacidayay dhib baa ka soo gaari kartaa. Qof waloo dadka la dhaqmo oo Israa wuxuu qabana dhib baa soo gaadhaysaa. Walidaalika ayuu nebigu sala allahu alay slam uu yidhi: wayasbiru calaa adaahim, ee dhibtoodana u sabraa. Kaasi ayaa acdamu ajran buu nebigu yidhi, acdamu ajran min aladi laa yukhaalidu annaas walaa yasbiru calaa adaahim. Kaasaa ka khayr badan ninka isagu yidhaahdaa: war anigu masaajidkan waa salaaddii baan ku tukanayaa, gurigeyga waa iskoo noqonayaa, masaajid iyo dano muslimiin iyo imanka. Ayuha alikhwa alakhawaat, imanka mu'tamarkan aynu iskugu nimid, walaalo rag iyo dumarba leh ayaa waqtigoogii ku bixiyey, lacagtoodii ku bixiyey, in danahoogii ma garanaysaa kaga habsaamay oo ku dadaalay. Soo garan maysin? Marka yacni muslimka isagu yidhaa anugu goonaa noqonaya, gurigeygaan iska fadhiyaya, danaha muslimiinta kama qayb qaadanaayo, waayo dhibtooda ugu sabri maayo, kaasi waa laga khayr badan yahay, kaa waa laga khayr badan yahay. Walidaalika ayaa waxaynu u baahanay, ayuha alakhawaat, inaynu fahanno haddii in dadka oo dex gashaa ay muslimiintii saacidayso. Waayo waxa weeyaan, ayuha alakhawaat, yacni muslimiinta inaad salaaddii jamaacada ka soo qayb gasho haddaad raggii tahay, salaadihii ciidda, xajkii waa la iskugu imanayaa, salaadihii ciidda waa la iskugu imanaya. Xitaa nebigu sala allahu alay slam salaadda ciidda wuxuu odhan jiray: ha soo baxaan xitaa dumarka xayd kale ha soo baxaan, laakiin meeshaanu ku tukanayno ha ka fogaadaan. Waayo waa maxay? Waa inay ka qayb galaan khayrka ay muslimiintu iskugu yimaadeen maalintaa ciidda. Waxaan u jeedaa, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni cibaadada aynu leenahay wakhtigan ha la cibaadaysto maaha cibaadada salaada iyo soonka iyo xajka iyo tahajudka oo keliya.
Laakiin waxa weeyaan cibaadada waxaynu nidhi waa bimacnaha shaamil. Cibaadadu noocyadoodii, noocyadii ay lahayd oo dhan waa in aynu ka qayb qaadanno. Oo waxaan ku dhiiri gelinayaa, yani khaasatan yani dumarka muslimiinta ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qaybta weyn ay ka qaateen mu'tamarkan, inay saasi masaajida ay uga qayb qaataan, madaarista Qur-aanka lagu dhigto ay qayb ka qaataan, oo ay noqdaan kuwo muslimiintii anfacaya. Ragga muslimiinta iyaguna inay mar walba yani ay horjoogayaal ka noqdaan maslaxaddii muslimiinta, dacwadii, masaajidadii, hawshii diinta. Haddaan taasi sida aan u tilmaamay, ayuha alikhwa alakhawaat, oo aynu nidhi cibaadada aynu sheegaynaa ma aha salaaddii soonkii oo keliya, ee waxaynu leenahay wakhtiga fitanku uu taagan yahay waa in cibaadadii aad ku wada dhaqanto. Wakhtiga salaadda, salaadda yaan lagaga horreyn. Wakhtiga soonka, soonka yaan lagaga horreyn. Wakhtiga yacni dikriga Ilaahay, yaan dikriga Ilaahay lagaga horreyn. Wakhtiga dacwo lagu jiro waa inaan dacwadii lagaga horreyn. Wakhtiga muslimiinta la kaalmeynayo waa inaan lagaaga horreyn. Wakhtiga danta muslimiinta iyo carruurta muslimiinta in arrimahooga laga fakirayo waa inaan lagaaga horreyn. Bimacnaa khayrka ka qayb qaado weeyaan. Khayrku meel uu jiraba cimrigu wuu gaabaye, khayrka ka qayb qaado oo raad ha kaa hadho. Ilan biri waad dhimanaysaaye, ka qayb qaado khayrka oo raad ha kaa hadho maalinta aad dhimato. Camal saalixana ka tag, saasaa loola jeedaa, ayuha alikhwa walakhawaat. Laakiin waxaan mar raba, ayuha alikhwa walakhawaat, aan la ilaabayn in cibaadooyinka khaaska ah zamankan fidnada ah loo baahan yahay. Oo waxaad u baahan tahay inaad soonka naafilada aad badsato, waxaad u baahan tahay in qiraa'ada kitaabka Ilaahay aad badsato, waxaad u baahan tahay inaad dikriga Ilaahay subxana wa tacaala aad afkaaga mar walba ku hayso, waxaad u baahan tahay haddii aad cimrada tegi karto inaad cimrada aad tagto oo aad badsato. Waxaad u baahan tahay cibaadooyinkaasi gaarka ah ee salaada iyo soonka iyo ducada iyo dikriga Ilaahay iyo Qur-aan akhriska, aad iyo aad baad ugu baahan tahay. Sababtuna waan kuu sheegaya. Sababtu waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, cibaadooyinkaasi gaarka ah aynu nidhi waa salaada, waa soonka, waa tahajudka, waa dikriga Ilaahay, waa kitaabka Ilaah loo akhristaa, waxa weeyaan waa zaad weeyaan. Sahay ayuu u yahay, ayay u tahay cibaadooyinkaasi qofka mu'minkaa. Waxay siinaysaa qalbigaaga xasilooni bay siinaysaa. Waxay qalbigaaga siinaysaa inuu qalbigaagu si toosa oo adag ugu xidhmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay kuu suuro gelinaysaa in haddii fitan badan ay dhacaan oo dadku ay diintooda ka fidmoobaan, adiga sugnaan iyo habaad ayay ku siinaysaa. Sababta waa maxay? Dee waxaa tahay qof mar walba dikrigii Ilaahay carabka ku haya, waxaa tahay qof kitaabkii Ilaahay subxana wa tacala akhrisanaya, waxaa tahay qof soonkiisii uu badan yahay, waxaa tahay qof salaadiisii ay badan tahay. Walidaalika cilaaqadii aad Ilaahay la lahayd, xidhiidhkii aad Ilaahay la lahayd subxaana wa tacaala ayaa badanaya. Walaasha muslimadda khaasatan waxaan odhan lahaa, yacni cudurdaar ayuuna kuu noqon gurigaan howlo badan ka haya. Waxaan walaasha muslimaddaa ku dardaari lahaa inay cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala ay badsato, oo dikriga Ilaahay, adkaaru sabaax walmasaa, kitaabka Ilaahay oo akhrisato, soonka naafilada ay ku dadaasho, khayraadka oo ay magaranaysaa ay ku dadaasho, sadaqada oo ay badsato. Khaasatan bishii Ramadaan ayaa nagu soo socotaa, bishii Ramadaan ayaa inagu soo socotaa. Ilaahay subxana wa tacala, nasal Allah jala wacala an yuballiqna Ramadaan, inuu dhammaanteen ba inagoo caafimaad qabnayna gaadhsiiyo oo inooga dhigo kuwa sooma ee ma garanaysaa in tahajud kula tukada Ilaahay inuu inaga dhigo. Bisha Ramadaan ayayna kaa noqon wakti aad ku mashquulsan tahay cunto karin. Yacni guryaha muslimiinta badankooga walaasha muslimadii waana khata, ayuha alikhwa alakhawaat, waa gafwe weeyaan. Il 9-ka aroornimo cuntada ay bilowdo ay wadaysa ilaa afurka, waxay goormay kitaab Qur-aan akhriyaysaa? Goormay dikrigii Ilahay subxana wa tacaala ay Ilaahay xusaysaa? Goormay magaranaysaa ay Ilaahay cilaaqaday la lahayd ay weynaynaysaa? Bisha Ramadaan ayayna kaa noqon waqti aad cunto un kariso. Walaalka muslimkiina waa inuu xaaskiisa la fahmo in bisha Ramadaan aanay ahayn bil cunto un la kariya aanay ahayn, laakiin ay walaasha muslimaddu ay waqti u hesho inay Ilaahay xusto, inay kitaabka Ilaahay akhrisato, inay salaadaha ka qayb gasho, inay khayrka ay qayb ay ku yeelato. Waay marka, ayuha alikhwa alakhawaat, cibaadooyinkaasi Waxay kuu siyaadinayaan, ma garanaysaa, oy xoojinayaan cilaaqada Ilahi subxana wa tacaala aada la leedahay. Haddaan soo gebagabeeyo muxaadaradeeda, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaan tilmaamayaa dhowr arrimood oo inagu taageeraya sidii aynu cibaadada u badsan lahayn waktigan fitanka ah ee aynu joogno. Awalan, maxaa kugu taageeraya? Waxaad aragtaa zaman cibaadadii ay dadka badankooga ay ka wahsadeen. Waxaad joogtaa, walaalka muslimka ow, zaman salaada fajriga dadka soo xaadiraa laba saf, saddex saf ay yihiin. Waxaynu joognaa zaman ay dadkii ku mashquuleen adduunyo. Cibaadada Ilaahay maxaa kugu saacidaya? Maxaa kugu saacidaya? Waxaa kugu saacidaya awalan wa qabla kulli shay inaad fahanto marka ugu horraysaba qiimaha adduunyadan. Qiimaha adduunyadan waa inaad fahanto. Mataaca adduunyada barbar dhig mataaca aakhiro, barbar dhig raaxada adduunyada, barbar dhig raaxada jannada. Kitaabka Ilaahay akhri, sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam akhri, fahan in adduunyada aan lagu waarayn, in raaxada aakhiro ay tahay mid aan la barbar dhigi karin raaxada adduunyada. Waayo, waxa weeyaan raaxada adduunyadu waa dhammaad, raaxada aakhira laakiin dhammaad ma laha. Markaad sidaa aad u fahamto eed adduunyadii aakhiro aad isbarbar dhigto, waxaa ku imanaysa inaad aakhiro door biddo ayaa, ma garanaysaa, kuu dhalanaysaa. Waay. Masalada labaad, ayo ikhwa akhawaat, ee kugu saacidaysa waxa weeyaan waa adducaa. Adducaa, Ilaahay bari, Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiq weydiiso, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso inuu kugu kaalmeeyo cibaadadiisa. Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa Xusni cibaadatik. Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay ku caawiyo. Tawfiiqda Ilaahay baa laga helaa. Hamoodin inaad adugu aad noqon karto qof caabudo weyn, waayo anigaa karti badan, anigaa xoog badan. Laa, waa tawfiiqda Ilaahay weyn subxana wa tacaala. Ilaahay bari oo Ilaahay u ooy oo Ilaahay, ma garanaysaa, weydiiso inuu cibaadadiisa iyo dikrigiisa inuu ku waafajiyo. Ilaahay bari oo Ilaahay weydiiso. Ducada Nebiga miyayna ka mid ahayn? Allahuma muqalib alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gegediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Nebigii sala Allahu alay wasalam ayaa sidaas ku ducaysan jiray, ayuha alikhwa walakhawaat. Ducada mu'miniinta: rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Saasay mu'miniintu ku ducaystaan: Ilaahu quluubteeda intaad hanuunisay kadib, Ilaahow ha iilin, Ilaahow ha leexin. Markaa ducada badso oo Ilaahay subxana wa tacaala bari inuu ducada kuu fudeediyo. Ilaahay subxana wa tacaala bari inuu cibaadada kuu fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka bari oo weydiiso, Ilaahay tuug inuu taacadiisa uu ku jeclaysiiyo. Waayo, ayo ikhwa akhawaat, wax walbaaba qalbiga ayay ka bilaabmaan. Marka haddii qalbigaagii aanu cibaadadii Ilaahay u jeedin, dee waxa weeyaan markaa in way ku adkaanaysaa. Ayib. Arrinka labaad ee isaguna inaga saacidaya waxa weeyaan waa jacaylka la jecel yahay Ilaahay subxana wa tacaala. Oo haddaad Ilaahay aad jeceshahay, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa markaa kuu fududaanaysa inaad Ilaahay raali geliso. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga i raaca oo Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam, yuxbibkum Allah, Ilahay baa idin jeclaan doonaa, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana Ilaahay subxana wa tacala wuu dhaafi doonaa. Marka Ilaahay jeclow. Ilahay sidaad ku jeclaanaysaa waxa weeye, Nebi Ilahay wuxuu leeyahay, waxaad ku tiraahdaa aniga i raaca, dariiqa Nebi Maxamed raaca. Haddaad saa yeeshaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin jeclaan doona, dunuubtiinana wuu dhaafi doonaa. Marka ayo ikhwa akhawaat, yani jacaylka Ilaahay maxaa calaamad u ah? Waxaa calaamad u ah in wuxuu jecel yahay aad jeclaato. Jacaylka Ilahay maxaa u calaamada? Inaad Ilaahay u cibaadaysato. Jacaylka Ilaahay maxaa u calaamada? Waa in taacada Ilaahay aad u hilowdo, qalbigaagu u hilowdo. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala, ayuha alikhwa alakhawaat, aan ka baryaynaa inuu dhammaanteenba cibaadada inoo fududeediyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quluubteenna uu taacada jeclaysiiyo, inuu diintiisa uu inagu sugo. Waayo waxa weeye, ayuha akhawaat, yacni ugu dambayn noloshan adduunyada macnaheeda haddii aad doonayso inuu kuu hagaago, ay noloshaadii kuu hagaagto oo aad wanaag adduunyada aad kaga tagto, ood falaax aad adduunyada aad kaga tagto, waa adigoo maalinkaa maanta ah ku.
Ku dhinta diintaada weeyaan, adoo diintaada ku dhinta oo islaamnimo khaatimada lagugu khatimo ayaa ugu wanaagsan. Dhammaanteen Ilahi subxana wa tacala khaatimada hainoo hagaajiyo, dunuubteena iyo dunuubta waalidiinteen ba Ilahi subxana wa tacala ha dhaafo, muslimiintana Ilahi subxana wa tacala dhibaatada meeli joogaanba Ilahi jalla wacala ha ka kor qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.